Identityga iyo shakhsiyaadka bini aadamku muxuu noqonayaa? Sidaa awgeed dhallinyarada muslimiinta ee dambe waxaa ka muuqda madaahir dacfi shakhsiya, muuqaallo muujinaya inay shakhsiyaddoodii liidato, muuqaallo muujinaya muctaqadkooda iyo afkaartooda iyo suluugoodu inaysa soo khilaafayaan. Waa muuqaalle naxdin leh runtii, laakiin waa muuqaalle aanay u fiirsanin. Markaad aragto shabaab muslimiina oo ku faanaya afkaar cid kale leedahay, dhaqamo cid kale leedahay, hidde cid kale leedahay, maalmo farxadeed oo cid kale leedahay, u dabaaldegaya, ku faraxsan, waa maxay? Waa qof dhawabaan lagu sameeyey, waa la maydhay, waa maskhi, waa qofka shakhsiyaddiisiiyo maydhmaysa, laakiin waxay u maydhatay isagoo aan ogeyn. War ninka waalan ku daya cidina kuma odhanin, laakiin mid waalan oo kaleoo xashiishadda caboo heesaa la keenay oo codkiisa malaayiin ku dhaliya, laakiin raama leh oo haylya xidhan oo maradu googo'an tahay oo bira xidhan oo dhagaa dalooshaday oo timaa badh xiiray. Markaasaa lagu yidhi ha huwa shakhsiya. Laguma odhan waa nin waalane ku daya, waxaa lagu yidhi star, waa xidigaha dunida xidig ka mida. Bob Marley baa la yidhaha, waa xidig. Bob Marley miyaad nin waalan u taqaanin? Maya, waa xidig da isagu, ilen wuxuu leeyahay astaamihii la amaanay o dhan. Idan ayuha alikhwa, waxaan tilmaamayaa waxa weeyaan inaad shakhsiyad yeelataan, shakhsiya qawiya, personality, inaad qof noqoto damiir leh, dadnimo leh, qof ah muctaqadkiisa ku faanaya, dadnimadiisa ku faanaya. Waa inay kufaan gelisaa inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Qof muslima oo Soomaaliya inaad tahay waa inay wax lagu faano kuu noqotaa, wax laga faano waa inaanay kuu noqonin. Inaad muslimnimadaada qarsato ama soomaalinimadaada qarsato ama dadnimadaada qarsato waa wax liidinimo ah. Waa inaad waxaad ku faanaysaa uu noqdo inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Taasi waxay keensanaysaa marka inaad la mid noqonin kuwuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka dacfi iimaanigii uu dhaco ee dadka iimaankooda uu daciifo, waxa ku dhaca waxyaabo badan oo isbeddela ah. Gabadhii muslimadda ahayd oo isa sii beddelaysa, inankii muslimka oo isa sii beddelaya, dhaqamadiioo la beddelayo, waxaasoo dhammi waxay la mid yihiin tuu nebigu leeyahy latatabicanna sunana man kana qablakum. Waxaad raaci doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dhaqamadii kuwii idinka horreeyey, taako taako iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday galaan buu nebigu yidhi god masalugalay. Masalugalayda sooma taqaaniin? Masacagalay, masacagalayda ta yaryar baa dabka la yidhaahdaa, tan waaweyn waral baa la yidhahdaa waddankeena degan. God masalugalay hadday galaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, latabactumuuhum, waa ka dabagelaysaan. Mithaalkani waxa uu tilmaamayaa shay. Shayguu tilmaamayaa waa maxay? Haddaad si fiican ugu fiirsato, godka masalugalay waa meel madow oo yaroo qurhmuun, soo maaha? Meel la gala miyay ti? Meel wixii gala laga dabagala miyay ti? Yacni wuxuu tilmaamayaa indhala'aan baad waxaa u qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa adigoo aan soo marin maxay? Almisfaat alcaqliya. Caqligu waa shaandho, afkaarta iyo aragtida iyo waxa lagu reebaya lagu shaandheeya. Muctaqadku waa shaandho, waxa lagu sheegaya lagu shaandheeya. Wixii lagu sheegaba lama qaato. Wixii TV ka soo baxay iyo wixii jaacad lagu dhigay iyo wixii la sheego o dhan lama cabo, ee waa la iska safeeyaa. Marka la safeeyo maxaa soo baxaya? Wax wax anfaca iyo waxaan wax anficin. Waxaan wax anficin waa la iska daadiyaa dhe. Shaandhada waxaa loo samaystay maxay? Markaad wax hufaysa maxaa wax loo hufaa? Waxa aad is leedahay markaa ku anfici maayo inaad iskaga reebto. Haddaad shaandhadaa marin weydo, wixii ku soo mara maxaa soo baxaya? Inaad indhala'aan u liqdo, mooddo wixii ka yimid. War ninka xidigaha tegey haddaad tidhaahda wixii ka yimid dee wax lagu liibaanayo ka war. Ninka xidigaha tegey, ninka xidigaha tegey dhaqankiisa kale haddaan kaaga warramo, ninka xidigaha tegey nin baa islaamay. Markaasay yidhahdeen markaad muslimka noqotay, waa reer galbeedka, markaad islaamtay waxyaabay ugu fiicnaa aad aragta maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi wax kaloo dhanba haddaanan helin, qurhmuunkaygii baan ka nabad galay buu yidhi. Ma maqashay? Qurhmuunkiisuu ka nabad galay.
Yani galbeedka dee saxrada layskama maydho, waraaq bay dabada ku dhadhejistaan. Walidaalika habeenkii markuu go-a huwado unbu isu soo uraa. Marka wuxuu leeyahy, marka aan islaamay meeshii nadiifiyey, urtaydii baaban ka nabadgalay buu yidhi. Insaankaa qiyaas, yani adigu waxaanad moodaynin. Waxaa maalin dhaweed lay sheegay insaan Talyaaniyo wuxuu ku islaamay doobiilu ahaa. Dabeetana wiil Algeria ama North Africa ka yimi muslimiinta abaa dharkiisa u keensada, dharkiisa kiisa sariya kiisa hooseba wuu u geeyaa. Markaa wuxuunba arkaa un dee nigis aan xaaq lahaynba oo la maydhayo. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Niyow, adigu su-aal ma ku weydiin karaa?" "Haa," buu yidhi. "Niyow, waxaan ku weydiinayaa," buu yidhi, "adiga maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku mida, maxaad samaysaa? Maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku nooce, maxaad samaysaa?" Markaasuu warramay inuu islaam yahay oo tahaaro qaato caynkano. Yani gaalkani wuxuu ogyahay marada kastee loo keenay karaa inay xaar leedahay. Axad dakaatir Soomaaliyiin, nin doctor oo geology doctorka ah, ayaan Berlin University kula kulmay. Markaasaa laga sheekeeyey dhaqanka nimankan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxyaabaha aad la yaabaysa wax ka mid ah, akbar buu yidhi, professorkii meesha ugu laga dambeeyey ayaan israacnay buu yidhi. Xeebun buu tago, dharkuu la baxay oo wuxuu rabay inuu dabaasho, mise waraaqo saxaradii ku taallaa dabada ugu dhegdhegsan buu yidhi, una kumaystii galay. Waa professorkii meesha laga. Idan ninka dayaxa tegay xaarka iskama maydho. Hays odhanin marka hadduu dayaxa tegay kullu shay waa tamaam. Waxaan uga jeedaa markaa waa maxay? Waxaad u baahan tahay misfaat caqliya inaad mariso, misfaat diiniya inaad mariso dhaqamada westernka kaaga imanaya. Waxa kan, ayuha alikhwa, shakhsiyada qofka muslimka ee dhabta ah waxa soo saara waa caqiidada, waa caqiidada rabbaaniga ee uu qofku garanayo xaggu u socdo, wuxuu u nool yahay, aakhira inay ka dambayso, dariiqa la marayo uu garanayo. Laakiin qofkaan muslimka ahayni ma garanayo, waa mutaxayir. Wuxuu u noolye garan maayo, wuxuu dunida ka qabanaya garan maayo, malhaa buu ku jiraa inuu isdawakhiyo. Markaa maadaama qofku garanayo wuxuu u nool yahay, waa inuu ismashquuliyaa, boodbood, cayaar, khamri cab, xashiishaad cab, bale kale cab, iswaal, waktiga lumi. Haddaadna waktiga lumiga qaadato ka war, adoo muslima, shaksiyadda muslimka maha shaksiyad waktiga lumisa. Haddaadna qaadato waktiga saan u lumiyaa, niyo waktigii baa nugu tira bata, waxaanu ku luminaba gara weyn, qaadka cun. Marka yani wuxuu qayalayaan waktiga lumiyo. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay, Ilahay wuxuu leeyay walaqad arsalnaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in rusul soo diray. Maxaa lagu soo diray rususha? Bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rusul baa soo diray buu Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Rususha waxaa la soo raaciyey bayinaadkoodii, daliiladoodii caddaynaya inay xagga Rabbi ka yimaadeen. Mucjizaad iyo bayinaad bay wataan sheegaya inay rusul yihiin, ergo Ilaahay soo diray inay yihiin. Maxaa inaga laynoogu soo dhiibay marka? Alkitaabu walmiisaan baa Ilahay yidhi. Kitaab baan idinku soo dhiibay iyo miisaan. Yani kitaabku miisaanku ka tirsan yihi, miisaanku kitaabku ku jira. Waxaa laynoogu soo dhiibay misfaadkaasi, mawaasiinta aynu noloshoo dhan ku qiimaynayno, aynu ku kala garanayno maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa la qaadan karaa, maxaan la qaadan karin. Maaha qofka muslimka ahi dimuqraadiyad baan qaadanay, kan baan qaadanay, waxaan baan qaadanay, waxaan wixiisii ahayn inuu ku faano maaha. Waxay ahayd wixiisa inuu tatwiirsado oo uu horu mariyo hadday naqsaani ku jirto, oo wixiisa ku faano.